Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha xasaasiga iyo arrimaha nagu soo kordha ee dalka gudihiisa iyo khatarta cadow ee soo socota. Barnaamijkana waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii aba ogolaado, dhowr qodob oo ay ka mid yihiin Warsangeli oo la sheegay colaadii ay guddoonsadeen muddo hore inay u diyaar garoobeen oo ay dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan Caga Yare oo furimaha booqday ciidamada SSB, gaar ahaan kuwa aagga Buqdharkayn Balli Cumar halkaa, oo sheegay wax qaramayn la yahdaa inaanay jirin inta ciidamada SSB la baabi'inayo. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa, haddii aba ogolaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiduu hogaaminayay Ceergaabo joogtay oo dad sharciga dowladda markaa dad lagu tilmaamay inay kasoo horjeesteen oo xadhigga loo waldaamiyey. Xaalado kaloo badan baynu eegi doonaa haddii aba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegtay sar, barnaamijka sii sheer garaa, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, rabadaantii horta waxay maraysaa gabagabo. Ilahay khayr hanagu gabagabeeyo ummadda islaamka ah markaynu nahay. Ilaahay bishan ku waajib yeelay ee dabeedna gutay, intii aan gudanna Ilaahay khayrkiisa ha ku hanuuniyo. Waaya, bal arrimaheenanu iska gudageli doonaa haddii aba ogolaado. Waxaanu ku bilaaban doonaa xildhibaan Caga Yare oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta booqday furimaha ciidamada SSB ee Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo halkaa kuwa Qorlugud iyo halkaana halkuu macsuumad u diray. Dabeedna xildhibaanku arrimo xasaasiya ayuu ka hadlay oo ay ka mid tahay qaramaynta ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo, wuxuu u samaysmay iyo wuxuu hadda u taagan yahay. Waxaynu ogeynoo barnaamijkeena aynaan ku noqonayn, aynu la wada soconay dhammaanteen markaynu nahay dadka reer Somaliland, qaramaynta halkii dowladdu wax marinaysay iyo qaababka u waday iyo siday rabtay inay iyadu ciidankan intay gebi ahaan khadka ka saarto ay u dhisto ciidan taya leh oo markaa dalku leeyahay, gebi ahaanna ciidankan ay khadka ka saarto. Waayahay, waxay ballan qaaday waajibaadka dalka inay iyadu ilaalin doonto. Arrintaa haddaba inagaan ku raagay, halkaasaa dowladda horta wuxu marayay. Haddaba xildhibaankan unbaa maanta yimi furimaha, dabeedna xaalado badan buu daraaseeyey dadka deegaanka iyo ciidamadan laftooda oo qaybo arrintan u guuxay leh iyo deegaanka iyo nidaam isku dubarsan ayuu isku dubaritay. Wuxuu ka hadlay oo sheegay ciidankan wixii loo sameeyey inay waxa halkaa qoriga la soo taagan yihiin oo aanay baabi'in ilaa iyo intay kuwaas baaba'ayaanna kuwana aanay baaba'ayn. Waxay arrintaasu ganafka ku dhufanaysaa qaramayn iyo ciddii qorshahaa waday ee nidaamkaa waday dhammaan ganafkay ku dhufanaysaa, ama dowladda ha ahaato ama cid kale ha ahaatee. Waayahay, ciidamada SSB baa iyana hadalkan xildhibaanka u yimi ee Caga Yare dhammaan ku soo dhoweeyey durbaan iyo gacmo furan iyo weji farxad leh. Hadallada uu wadayna dhammaan waa hadalla ay u riyaaqeen. Waayahay, arrinta xildhibaanku markay halkaa marayso, weli waxaa la sheegayaa inuu xildhibaanku ku sugan yahay furimaha hore ee ciidamada SSB, halka la tilmaamayo fadhiisno kuwa maanta tegey oo kuwii beeshiisa ah markaa inuu fadhiismo kale oo hor leh iyana booqan doono, saasaa la tilmaamaya. Arrimo kale oo badan baa ka jira gobolka. Waxaynu ogeyn Caynaba iyo halkaa oo isla Buqdharkayna qolo wasiir ah oo wasiirka diinta iyo cuqaafta iyo ay hogaaminayaan inay tageen, la kulmeen ciidamada, iyaguna weji wanaagsan ay kala soo noqdeen. Waxaynu arkayn oo kale qolo siyaasiyiina oo Farxaan Giiro shalay tegeysna ugu dambeeyey inay iyana u dabamareen. Ciidanka madaniga haddaba xaaladiisu waxay maraysaa meel xasaasi ah marka Buqdharkayn iyo laga hadlayo Qorlugud iyo aagga. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan waa lays hor iyo daba maraya. Anigu qodob keliyaan ku darsan lahaa: maalintii ciidankanu samaysmay ee duruufta ku samaysmay ee magaalooyinka iyo maatada lasoo weeraray ee colka hubaysani soo weeraray, ninkii taageeray ee waxgeliyey ayuunbaa go'aankooda goyn karaa. Hadda eeg, nin kale oo maanta soo hab yidhi oo magac doonaya ma goyn karo, laakiin ninkii maalintii ay xumayd dhinac taagnaa ee ay samaysmeen ayaa maanta is dhinac taagi karo, go'aankooda goyn karaa, nin kale ma goyn karo. Waa siday aniga ila tahay. Muxuu noqonayaa kii dhiigga iyo dhuuxaba u soo shubay markaan go'aankooda goyn? Mid aan dhiig baad sheegtee malax u shubinna uu go'aankooda gooyo. Waa arrin aniga khadka igala baxsan. Waayahay, arrintaa intaa markaynu kaga nimaadno Ceergaaba iyo xagga haddaynu isu dadabno, waxaa la sheegay nimankii Warsangeli ahaa inay Dab iyo gaadiid la soo degeen. Waxaa la sheegay inay diyaar garoobeen. Waxaa la sheegay in ciidamo beesha Warsangeli ah la diyaariyey. Waxaa la sheegay in Ceerigaabo duulaankii loogu ballamay ee shirkii halkaa lagu kala dareeray lagu soo dhardhaarayo. Marka arrintoodu iyo yoolkoodu ay gaadhaan ee muhiimadda ay gaadhaan, muhiimaddu waxa weeye muhiimad diyaargarowgoodu, marka ay diyaargarowgaa muhiimaddiisa gaadhaan ay dhammaystirtaan ee kab iyo xananba qaataan, inay Ceerigaabo duulaan kusoo dhardhaarayaan. Markaynu dadka reer Somaliland nahay, waa waxaynu filaynay, ama heer Isxaaq nahay, waa waxaynu filaynay oo eegaynay arrinta. Anu mar walba idiin sheegaa, barnaamijkaasi uma cakirnayn barnaamij ama la iska daayey ama nabad Ceergaabo laga gaadhay ama xaaladihii huwanta ku waday ay ku kala furfurmeen, laakiin buuraha Calmis dagaalka ka socda ee Warsangeli iyo Majeerteenba qaybta ka yihiin ayaa hakis ku riday. Waxaynu ognahay Dhulbahante inkastuu faano isagu tamar uu gaar ugu badheedho inaanu lahayn, taa nin weliba waa ogyahay, nin walibana waa garanaya, laakiin garab wuxuu ka dayi jiray kuwan. Kuwanna waxay ku hawshaysan yihiin howlaha caynkaasa ayay ku hawshaysan yihiin. Dabeedna waxaa qorshuu noqonayaa, nidaamku noqonayaa in la diyaargaroobo, dhammaan la diyaargaroobo, hawshan loo diyaargaroobo baaxaddeeda iyo wejigeeda, oo dabeedna kuwaa laga warsugo. Haddaba ma kuwii baa arrinuu dhammaata mise Warsangeli isagaa sidiisa u bareeraya? Baa halka su-aashu ka taagan tahay. Ayaamii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Puntland oo ku fashilmay dagaalkii ay ka wadeen buuraha Calmis, iyagoo lug ku soo galay magaalada Garoowe ilaa iyo Boosaaso, Qardho, deegaanada caynkaas ah. Halkaa Daacish markii ay waxba ka qaadi waayeen, dabeedna waxaa la odhan karaa si dadka arrimahan isha ku hayaa ay sheegaan in dagaal kale la qorshaynayo oo markaa xagga Ceergaaba ah oo markaa huwan isku garabsato ayaa la qorshaynaya. Waa xogaha rasmigaa baa tilmaamaya arrintaa. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, iyana haddii Eebba ogolaado, Ceergaabo iyo wafdidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rag kaloo culus oo badan oo ay xildhibaana ka mid yihiin ayaa halkaa howlo ka waday. Waxaynu ogeyn in howlo badan u qabsoomeen. Waxaynu ogeyn in madaxweyne ku-xigeenku uu noqday shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadadii ina soo dhaafay ama 100kii cisho ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro taagnayd. Waayo, hadalla wax ku oola ninkan madaxweynaha haddaynu ku yar noqonno, muu hayn nin aynu shaashadaha iyo hadalka iyo wax kala hororsiga iyo madax orodka hor orodka ee madaxtinimada loo ordaya ragga siyaasiyiintii ordaya ay u ordaan. Waa kuwii lahaa waxbaa baabaqalifaa iyo wax caynkaas. Dabeedna hadallo la yaaba ayuu Ceel Fuin ka jeediyey oo Ceergaaba ka jeediyey. Hadalladaas waxay noqdeen hadallo dadkii reer Somaliland qulubtooda soo jiita, madaxweyne ku-xigeenkana raganimadiisa muujiya. Raganimadiisa iyaynaa ku raagini, halkaa hawl bay ka wadeen. Waa hawshii qaramaynta. Wax badan baa u qabsoomay, wax badan baa u qabsoomay. Wixii badnaa ee u qabsoomay, dad baa la sheegay inay arrimaha dowladda ka soo horjeesteen, odayaal leh, dhalinyaro leh, wariyayaal leh, caynkaas leh. Dhammaan dadka xadhigga loo taxaabo Ceergaabo, xadhigga loo taxaabo. Arrintaa dadka xadhigga loogu taxaabo sax iyo khalad waxayna kula tahay adiga faallada xagga hoose nagula wadaag. Annaguse markaanu caqli saliima ku eegno, hor dadka haddaan dowladi hagayn, waan sharciga loo kala dambaynayn, oo aan systemka loo kala dambaynayn, oo dadku isdhexyaac noqdo, waa dhibaato. Idinna waad ogtihiin, waanad garanaysaan. Laakiin dadku hadduu sharci iyo system yeesho iyo wuxuu ka xishoodo iyo wuxuu isku qadariyo oo systemka ay dhistaan, ay ku dhaqmaan, wax badan baa nimayo u hagaaga. Waxaan anigu aaminsanahay inaan horta dowladnimada la khilaafin, amaamiirteeda loo hoggaansanaado, shuruucdeeda loo hoggaansanaado, la dhegaysto, la taageero. Waayo, waxa wax lagu yahay waa dowladnimada, maaha shicibnimada. Xaqiiqdaa loo imaanaya. Waxaad maanta dad aan shiciba oo aan system lahayn geedkaa muuqda ma gaadhaan, laakiin waxa wax gaadhsiiya ee wax kala wada ee wax kala waxeeya waa dowladda oo hoggaan saxa hesha, waa shacabka oo dowladdooda isbarbartaaga, waa shacabka oo dowladdooda hadday khaldanto saxa. Haa, sidaa weeye. Waaya, Arrintaasu dhammaan waxaan leeyahay dowladduna horta inay xarigga dadka iyana ay ku cabiisato waa wax laga qurux badan yahay, oo waayo iyana waxay wax ku tahay waa shacabka weeye, shacabka weeye. Haddii ay haddaba ku cadiigsato dadka inay xidho oo ku cadiigsato, bal aynu eegne, iyadana waxa uga imaanaya dhib aanay mahadin, inay saxaafadda caburiso, inay odayaasha, inay dhalinyarada, dhammaan dadka shookiga isugu taagto, dhib baa uga imaanaya. Waxaan leenahay si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, arrintaa la isugu keeno. Dowladdu Ceerigaabo leewar kulul bay iminka ku kaxaynaysaa, waxa arka soo yarkaca. Shacabkana waxaan leenahay shuruucda dowladda u hoggaansana. Guud ahaan barnaamijka odaygu caawinahaas kusoo gabagabeynaya. Haddii ogolaado barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.